Munaasabadan oo lagu daahfurayay madasha bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Hodan, ganacsato iyo dhalinyaro kala duwan. Waxaa lagu soo bandhigay hibooyin kala duwan oo ugu horreeyay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ganacsatadan ay soo bandhigeen agab kala duwan oo muujinaya muhiimadda ilaalinta dhaqanka soo jireenka ahaa. Ugu horreyntii waxaa ujeedka bandhigan faahfaahisay Ifraax Axmed oo iyadu ka sheekaysay waxyaabaha ku dhaliyey inay daahfuraan bandhigan.
Cawad waxaa lala yaaban yahay hoolka oo qof walba dharkii daa dhaqanka wato amba dhaqan laga hadlayo, weliba iyadoo Soomaaliya la joogo. Dadku waa la yaaban yihiin. Soomaaliya dhowr iyo toban sana joogaa. Waxaa arkay qurbaha markaa joogno inaa hidaha dhaqanka meel walbo barnaamij laga qabanayo, dadka dhahno dharka hidaha dhaqanka ma heli karna, aa dhahno dhegta xitaa ma guntiinada ugu yar ma heesaa. Waxaa arkay waddankeyga markaa dib ugu soo noqday dhallinyaradii inay dhaqanka sii wada xiranayo. Muddo ay igu qaadatay barnaamijkan, anigoo muddo badan ka fikirayay inay cawada ay hirgasho, ay suurto gasho, inay Soomaaliya laga sameeyo culture iyo fashion. Sababtan waxay tahay waxaa rabaa dhallinyarada inay bartaan dhaqankooda.
Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa bogaadiyey hal abuurka ku saabsan ilaalinta dhaqanka suuban, isagoona ka digay khatarta tahriibka in loo bareero.
Anaga ka akademid ahaan waxaan taageero u nahay ama garab u nahay gabadheena Ifraax. Saa darteed quruxdan caawa aan arkaayo waxay igu beertay qiiro xoog leh oo ah mustaqbal ifaaya dhallinyaradanay leeyihiin. Gabdhaheenna quruxda badan caawa jooga waxay iigu farxadgeliyeen gabdhihii ayagoo wada xijaaban oo gabar timaheeda u fidnaysmayse aysan joogin. Waxaan mar walba aan idin leeyahay, dhallinyaroy, waddankaa idinka iska leh, cid maanta loo soo raadinaya ma leh. Haddaad ku qaddo, haddaad hal maalin wax cunto, waddankaaga waaye, cid wax ku weydiinaysa ma leh. Maanta badahan lagu dhammaanaayo ee waalidka dhaqaalo badan laga qaadaayo, magafayaal lacag ka aruursanaayo, waxaa kaaga wanaagsan inaad gurigaada koob shaah ama koob gaxwa subaxdii aad ka cabto.
Xildhibaan Cadar Cali Maxamed iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta dowladda ee ka qayb gashay madasha ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada inay kordhiyaan hal abuurkooda, isla mar ahaantana ay ka fogaadaan dhibaatada tahriibka.
Waxaan leeyahay Ifraax, hore u soco. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo cawado inta fadhiso in fursadahaasayti ay ka faa'iidaystaan, oo waxaan rajaynayaa sidii Ifraax oo kaleeta ayagana ay ku fakaraan. Inaad tahriibto waxba ma tarayso. Aniga dalka Soomaaliya intaan kula soo ekaaday maalinna ma aanaa ka bixin. Marka qof walbaba hamigiisa waa inuu ka mirar dhalayaa.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa marka anoo ka bilaabaya bahda Somali Icons Agency iyo ganacsatada qaybaha uduga, qaybaha suudadka, saaloonada, qaybta qalabka hiddaha iyo dhaqanka. Dhaqanka waa muhiim. Dhaqanka iyo afka waxyaabaha ay adduunka ku faanaan waaye. Marka dhammaanteen waa inaan ku faanno, ilaalino, dhowrno, dukumenti garayno.
Dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb gashay madasha ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay kordhiyaan hal abuurkooda, taasi oo qayb ka qaadan karta horumarka dalka.